Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinayo anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Warkan waxaa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu darkorno warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Tanzaniya ayaa waxa uu la qaatay kulan madaxweynaha dalkaasi. Banaanbaxyo lagu taageerayo Qasa ayaa gelgelay jaamacadaha dalka Maraykanka. Kumanaan kun oo dibadbaxayaala oo ku sugan dalka Australia ayaa ka cabanaya tacadiyo dhanka haweenka oo dalkaasi ka dhacay. Saxafiga Soomaaliga ee Raage Omaar oo u shaqeeya telefishin laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa xanuun kadiisa la kulmay xilli uu war tabinayey. Warka waxaa kaloo aad ku maqli doontaan dhankii ciyaaraha. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.